Iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo waa inaad isweydiiso tiraahdaa: qofkan Isaaqu qabiil jira maaha miya? Inanka Isaaq qabiil jira maaha miya? Miyaanu fahansanayn qabiilada Soomaaliyeed in Ilaahay dhul kala siiyey, inay qabiilo kala duwan yihiin? Waay, muxuu ugu mashquulayaa? Innagu kuma mashquulno iyaga, waan dareensannahay, weliba waxbaan tarnay. Ee waxaan wax tarayno inaad wax ka fahantaan baa shay aad u muhiima. Ha hadlaan, ha iska hadlaan. Qofka biniaadamkii afkiisa wax kaagama goyn karo. Waxaa tahay baad ahaanaysaa, waxa weeye waxaanad ahayna kaama dhigayo. Marka waxaa wanaagsan inaad fahantaan, ilmaad reyaal ood qaadataan.
Waxaan ku leeyahay Somaliland waa guul, Somaliland way jiri doontaa, Awdal State.
Markaa nimankan aan hadalka qaadi karayn.
Waxaanan diidanahay in adeer waxaana kuu qalmin inaad la hadashid.
Awdal State la yidhahdaa ma jiro, run baan ka hadlaya walaale. Wixii oo dhan waxaa tihiin wada ajaanib baa tihiin, run baan ka hadlaya walaale. Somaliland waa Somaliland, way jiri doontaa, waanay jiri doontaa intuu awowgiin jiro.
Ikaad walaal.
Ma fahantay? Markaa aamina walaal, caqligiina ha iska xumeynina, dhiigna ha ugu daadina, ininkaa dadka ugu tira yar caqlina ku dara walaal. Ma fahantay? Awdal State waa meesha jaamacadda, meesha aqoonta weeyaan. Dhulbaanta waa jaahilin, waa dhuxulin, dhuxusha shidaalka ka ganacsadaan.
Ey, daboolka may soo qaad daboolka kana furay.
Awdal State saaxib waxaad tihiin boqortooya tihiin.
Laangaab ee laangaab iyo nacas baa tahay, nacas ba naag baa tahay, aamus liyo naag.
Jaamacadda Camuud bay ugu taalee
Asagaa furay tartan iyo baab.
Jaamacadda Camuud bay ugu taalee.
Lahaaye Horta nin aniga kaalima wixii igu liitay ummadda Soomaaliyeed ee nin xayraamiinta ahaa, baalashiinta ahaa, hiliblayaasha ahaa, rayslayaasha ahaa ayaa malaha igu badan.
Marka la noqda walaal.
Anigu I don't know, waan garan waaye. Waxa kan soo galaaba adaab iyo akhlaaq male oo wax wada nuuc kala ah. Ilmaadareyaal, waxa wanaagsan i dhegeyso, dhegeyso, waxa fiican qofku mar
Ma dhiig baan daadiyaa? Muuse Bixi waa taqaanaa, eeg eeg beriga Awdal State lasoo Awdal lasoo xoreynay waa taqaanaa maaha? Eeg Isaaq waa taqaanaa, eeg caqli ku dara dadu meeshan yaa budubudan laga sheekan. Kan wuxuu wataa dameerkii wataa Sayid Cabdullahi Xasan, mid kale wuxuu wataa calankii dhintay ee buluug ahay buu wataa ee marxuumka. Ma fahantay? Marka walaal, inigu wada qurbaha joogtiin, Somaliland waa Somaliland, Samarona way dhiseen. Eeg walaaladen, walaal iga raamus. Somalilandna waxa dhisay Awdal State baa dhistay. Ma fahantay? Marka yaal dadkiina dhinac ka raaca, anu intaasaan nolol lahaa.
Waxaan ku weydiinaya walaal, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, qof kastaa mudka iga gala idinkoo iga raalliya. Waayo de maaha dad majuur oo dhammaystiran, mar walba ma siin karno rules iyo nidaam, qofku waa inuu ismaamulo. Waxaan ku weydiinayaa inaanu ku gafno beel dhan oo ballaaran ma qaba anugu. Walaalow, horta nooca laydin dhalaa muxuu noocee weeye? Ma layska kii dhalaa oo lasiin suuqan baa laydin galan baa laydhaa suuqa miyaa?
Dee ma Awdal State kaas, ma Awdal State basa loo dhahaa? Waxa dadka ceebeen adiga Awdal State waxa laga dhahaa halka waa laga dhahaa.
Adaan kula hadlayaa nayaa, kaalay baan la hadlayaa.
Dee ma may aniga haye,
Damacan iyo foolxumadan deegaano dad kale leeyihiin waay baa ugu mashquulaysaan?
Waxaan ku mashquulayaa adigoo su'aasha aan kaga jawaabay way weydiisay maaha?
Yani qofka biniaadamka Dabcan haa.
Waxaan ugu mashquulaa sida adigoo qurba jooga oona wadankii aana joogin aad ugu mashquulsid dad bilaa dhiba, bilaa hab, dad nabad haysta ugu mashquulsa, dhib aad ugu horinaysa ayaan ugu mashquula aniguna. Kaale marka hore wadankii marka aan wada hadalno, laakiin imika waxaad ka hadlaysaa baraha bulshada ka hadlaysaa, run baan ka hadlaya.
Aad iyo aad baa Cabdi Jaamac, qaado insha Allah. Aad baa mahadsantay, mudka inoo gal.
Bay soo gaadhay nimankan ii door waa meegay igu darsanaya.
Ha ha, war anigaa le soo ma ugaas.
Ii walaal.
Haa, qaado dabcan, haa, adigaa leh.
Ha, war waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. De maanta in badan baa ku jiray oo waxoogaa waa
Khatumo in badan, haa, ninka waa nin akhlaaq badan Cabdi Jaamac. Intaa waxa uu mudka kama soo bixin. Waa khatumo, waa waxa weeye nin Dhulbaantaa soo dhow saaxib.
Ha, war aad baa isugu salaamaya ugaas, aad baa qolalkaaga dee waa ku xidhanahay, anu mar walba soo galaa. Wallahi maanta dhan baan sugaya, waa la iboobaya una haddana waa iska yara, waxaan siri balniyo nimankan iska buuqaya iska aamus oo marka Ha, war waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa ii salaamayaa.
Ma imikaad qaadanaysaa hadal insha Allah.
Wartay anigu ma aqaan, ma fahansani. Waxoogaa horta yara caruuraha yar inaad soo qabato horta waa laga yara xun yahay oo ma garanaysa wax waa idinka waqtiga iskaga lumiyo inaad iskaga lumisaan ma aha.
Adeer.
Marka dee ilmaha yaryar waa caruur iska qaqaylinayso oo ma garanaysaa.
Muhiim looma wixii halkan soo galay len wejiga kama qorno, waxa weeye qofkan waa deki, qofkan waa qofkan waa waayeel ma naqaano.
Warni dee maya, markii waxoogaa marka hore markaad aragtaanba waxa habboon inaad iska yara dejiso qofku eeg haddii ma garanaysa haddii
Maxamed imika Maxamed imika toddoba ciyaalu korinayaa imika. Ninkan Maxamed laleeyahay hoosta jooga waa nin weyn, waa nin majuur oo dhammaystiran.
haa Ha, aad iyo aad, aad iyo aad ninkani
Haddii caqligii ka saqiiray maxaynu samaynaa? Waa inaynu aragna ka soconno markaa si aan baas.
Ha maya, ninka Maxamed ee hoose dee horta wixiisa isagu wuxuu isagu odhanayay uu yidhi, laakiinse dee dadka kama boobayo, dadka ma soo dhexgelay moogta oo wixii kama qasay sida kan yare hadda soo galay oo kale. Marka waxoogaha qofkii de fikirkiisa dhiibanaya, laakiin markuu dadka kale hadlayaan aamusa.
Dee waa nin rageed weeye. Marka waxoogaa hanjabaada iyo buuqana dee waxba tari mayso. Nimanka iyo doore ma garanaysa iska hanjabayana, dee annagu waad garanaysaanoo annaga laftirkeena, annagu harti haddaan nahay oo Dhulbahanta haddaan nahay, waxaana lagu waxayna dhaheen, ma garanaysaa, dee annaga waxa idinka hadda idin leeyihiin iyo ka daranba wayna dhaheen, moogta.
Adiga.
Marka annagu de waxay iyagu yihiinna waan tusnay annagu, ma garanaysaa, oo dee waa garaadkeena waad maqashana, wuxuu yidhi waa annagu Habar Awal iyo dadkaa isma naqaan, laakiin waa haddaan isbaranaynaa buu yidhi, waanan isbaranay raggaas. Marka de ninkii Idoor, ninkii labada indhood faraha ka geliya oo iska celiya unbuu, ma garanaysaa, fahmaya, laakiinse dee meeshan reer
Adeero, waxa weeye nimanka kan inaan ku gafnaa muhiim maahane, maadaama ood wadaag tihiin. Horta annagu isma soo gaadhno oo inta u badan nimankan Isaaq waxa u haystaan in Samaroon iyo Isaaq waxa weeye ay inta kan ay iska soo gaadhaan nimanka Jibriil Abokor. Hargeysa afkeedaan degnaa annagu in baa degta. Marka waxa weeye qoladan Sacad Muuse ah, dee inkastoo aanay lahaynba magaalo waaweyn oo ayagu gaar u leeyihiin ilaa Geed Deeble, maqaaxida inanta Hargeysa afkeeda, Gabiley ilaa Bullaxaar, Gadabuursi baa soo daadsan. Waa in kooban, waa reero yaro hoose oo Gadabuursiya, waa haamo hoose. Marka nimanka kan see isku fahantaan? Ma sana ka sala dhaqankan baa ka sala miya? Soo iswaalaya.
Warniyo nimankan waa anagu shanta farood baan indhaha ka gelinaa, isma ma garanaysa, ma barbarino. Marka nimanka dee ma anagu hadduu hadal yidhaahdo, shanta farood baan indhaha ka gelinaa, anagu wayna garanayaan. Marka meeshana dee Gadabiirsi baa aayahooda ka tashanaya oo dantooda ka tashanaya oo iyaga wixii iyaga quseeya ka hadlaya, laakiinse iyaga dee waxa Hargeysa
Hayne ragga Soomaaliyeed inta badan waxay ahaayeen dadkii eegada.
Cabdi Cabdi Jaamac adigoo ayaa walaal adigoo Dhulbaanta dhadee waa
Niyo iska aamus adigu, waxa hadda ka hadlayna waa kan, iska aamus niyo. Waxa hadda ka hadlayna waa kan.
Jaamacana la hadlayo kaadi Jaamacow. Eeg hadda, waxaa la yidhi rag baa u nabad jecel. Odayadiin Soomaaliyeed ee waxa weeye meeshan tan soo gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed maanta nool, nin waxay ahaayeen niman dhaqan yaqaana, waxbay xeenin jireen, waxna waa dhowri jireen. Waxaynu isweydiinaynaa markaa nimanka kani ilan rag baa u nabad jecele, waa waanta iyo wanaagga iyo waxa weeye xigtada iyo dars ilaalinta iyo Soomaali ilaalinta, ma khayr baa kaga dhacay mise waa waalidanba caadiga?
In adeer ma yaqaanaanba, maba yaqaana dhaqankaas, maba lehba, waa ma garanaysaa, maba lehba oo, nimanka idoor ma yaqaanaanba waxaas. Macnaha waa waxaan anigu idhaahdo unbaa socota weeye, macnaha waa anigu tayada unbaa ku soconaya. Cidda hadday cidi hadashana waan xasuuqayaa iyo waan dilayaa unbay la soo boodaya. Ninka wax dilaya ama wax xasuuqaya, dee waxbaan dilayaa ma idhaahda, intuu dhaqaaqu wax dilaa, moogta. Marka wax qaylo iyo waan dilayaa iyo hanjabaad maxa kan iyo waxba tari mayso. Marka waxa wanaagsan qofka hadalka aad odhanaysa si fiican u dheh, dantaadana ka hadal. Marka dee haddii nimanka garxa ma garanaysaa Gadabuursi iyo danahooda ka tashanayaan, iyaga waxa gubaya ma fahansaniba anigu, ilaa hadda waan la yaabanahayba, maba aqaan waxa iyaga haya. Marka nimanka waa in la iska dhiciyo wey. Nimanka ismaydaan arag, marka waa inaa hadda aad waa inay idin bartaan, waa inay idin bartaan. Marka nimankaas iska dhiciya baa idin leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay Cabdi Jaamac ee khiyaara, maasha Allah, degan waxa weeye dhegeysi iyo
Eh, waana kusii jirayaayo dee anigu hadal badan ma sii odhanaya, laakiin waan soo noqonaya insha Allah.
aad iyo aad waa ku siinaya, waa kusoo laaban doontaa insha Allah. Mushkilad ma leh. Waxa wanaagsan guud ahaanba waxaan u sheegaya inta meesha taala marnoo kaada horta niyo adigu
Dameer baa dameer.
Wakaasa balaag.
faras dheeraynaysaa anta waadna dambaajinaysaa adigu kaagan naakaalay naakaalayna ku odhan kari mayne na dhegeysa doorya. Waxaan ku leenahay inaad hadasho waxa ka asalay inaad wax fahanto. Yani haddaad gidaar meel xanjaa ku dhejistood meel un istaagta, adaa meel halisaad waxa way khatar u tahay, meel xun baad daaqaysaa. Waxaa muhiima dhegeysi qofku inuu yeesho. Reerkan aad ka hadlaysaa waa reer meel degan, beed maaha jabaya. Isdeji, shaydaanka naar, cadaabta loo hadlo baro, ummadda Soomaaliyeed wax la qaybso. Waxaan siinaynaa garyaqaan baan siinaynaa, inoo soo kookooba, kadib Maxamed baan ku xijinaynaa, naakaalay baan siinaynaa, saasa ku wadaynaa. Ku soco.
Dadkan way iska hurdaanay dadka dad faamiligu sugay qurbii joogay anigiisi.
Maxamed u qaado hadda, Maxamed u qaado, inoo deji, adu waad qaadatay.
Nakaalisi waxay halama oo jooga.
Iska soo bedel, nin buu Ilaahay kaa dhigay, naakaale iska soo bedel. Adaa lagu adaa lagu isticmaalayaa dee iminka waxa weye naakaalay baan kuleeyahay, naakaalay qaado.
May naga ugu yeedhaaye nin baan
War ninka ku fogaan ma hadlaa?
Maxasan qaado haddaba sheekh.
Hadda reesa watasma shacbi musana ila.
Iska daa waxaa ka baxo, nin buu Ilaahay kaa dhigay, magaca bedel. Soo dhowow Maxamedow.
Sheekh Muuse Waliyullah baa dee gashay. Sheekha horta marka hore kelmaddaa ka daa Fircoon iyo waxaan ahaa horta aniga ka soo horjeedaa kelmaddaa ma taageersani. Haddaad tiraahdo dee adigu adaa ku dhib qaba, laakiin waxa weeye waxaynu ka hadlayna waa siyaasad weeyaan. Siyaasaddana dee halkeega iyo waxa taagan baa laga hadlaa. Ninka yidhi anigu reer Laasacaanood baan ahay, dee isagu wuxuu Somaliland uga hadlaa wuu soo socdaa eeg.
Somaliland buu soo socdaayo, dee wuxuu rabaa inuu dib u soo laabto. Marka isagana waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Haddii albaabada kaa xidhnay, albaabada annaga kuu furayna. Garaadkii muuska boobana waa tii la yidhi dhianeedii waxa lagaa qaada, dee wicil baa tahay, waa kii boqor buur madow arrinkiisii isaga inaad ka hadasheeda waxba nogamaad sheegin isagana. Waxyaabo badan baa markaa ayaa u baahan in la isweydiiyo, ilaan adigu adiga Somaliland ka hadlaya waxoogaa rajaa kugu jirta. Marka haddaad Somaliland tihiin amba Somaliland wada nahayba, waxa weeye wax kastoo soo kordhaa waa horumar weeyaan. Etoobiya lala xidhanayaa, Yuhuud baa lala xidhanayaa, wax kasta oo qadiyadda Somaliland kor u qaadaya waanu taageersannahay. Macnihii abugadhan abugadhe iyo waxaas, wax kasta haddii lanagu yidhaahdo, wax kasta haddii lagu yidhaahdo, cilaaqaadka Etoobiya waa muqadas wey.
Adi su'aal baan ku weydiiyaa
Kaa sifaynayaaba Soomaali dambe af Soomaali kagama dhex hadlay sida meesha.
Maxamedow, horta dhegeyso walaal. Yo, xuma nabad waa kaa jirtaa coladna wax walaal ii galmuudka adoo raalliya Cabdilaahiyow. Dadkan qurbaa jooga waa dad yara xanuunsanaya, laakiin dadka Soomaaliya joogaa inay dad degan ahaadaan waan qabaa insha Allah.
Dee way soo khadka soo gelayaan be.
Dhegeyso walaal, haaye. Waxaa la yidhi afxuma nabadna waa kaa geysaa, coladna wax kaagama tarto. Dadka liidka u ah ee waxa weye labeenta u ah in la daayo waan qabaa. Cayduna wax fiican maaha. Inaad caytantaan ma ahane, inaad si kale wax u sheegtaan ma heli kartaan miya?
Dee mee Sheekh Muuse weliyullah baad haystaabe, maxaa hadhayba?
Ninkan anu haddaan haysto maxaa kaa galay? Waa shaksi. Anigu dabcan haa waan ataagi karaa, waxaan haystaa saajin baan haystaa, Saylici baan haystaa.
Dee waa yuhuud baad ku leedahay, ma yuhuud baad iga leedahay marka.
Adu ku soco, muhiim maahane, laakiin ka daacayda waxa weeye salaadiinta, ugaasyada, garaadyada, aad iyo aad.
Dee boqorkay, annaga boqorkaygu waa nagu yidhi saas.
Dee haddaan anu caayo, ma iyaga caayey?
Maya, annaga boqor buur madow waa loo sheegay, yidhi ninkani maaha arrinka in laga jawaabo soo maaha.
Maxaad ku daalaysaa ogaas?
Soo beer.